Waa dal aqoonta manhajkeeda wasaaradda waxbarashada joogtee. Annaku urur ahaan priority-yaasha ugu waaweyn waxaa noogu jira inaan aada iyo aada u xoojinno farsamada, aqoonta farsamada, ama korontaha samayn yaqaano, ama pipes ha samayn yaqaano, ama cuntaha kari yaqaano. Waayo farsamadu way ka lacag badan tahay, wayna ka fududahay dhaqsalo inuu shaqo u helo. Laakiin markii kumaan kun ay soo baxaan oo kumaan kuba ay combyuter iyo xafiis ay rabaan, waxaas ka garanaysaa shaqa la'aan in layska fadhiisanayo hoteelada iyo baararka iyo waktigu kaga lumayo. Hadda mathal haddaan mawduucan soo qaadno, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam abaheen markuu la abuuray ee la kiciyey, shaygu ugu horreeyey cunta un bahayd. Waxaa la yaroo halkaa adaa iskale cun waxaa rabtid geedkaa mooyaane. Marka cuntadu waa nolosha iyo cabiddu waa nolosha. Wax kastoon afkaa gelino bilaa shaki inay caafimaad darro ama caafimaad wanaag ay wataan, ama dhib bay ku geysanayaan ama wanaag bay ku geysanayaan. Keliya maaha caafimaadka ee aragga, cuntada laftigeedu qurux bay leedahay oo dhadhan bay leedahay oo udgoon bay leedahay, waxyaalo fara badan baxay leedahay oo nolosha maarata qeybka qurux ka mida. Marka waxaan ku hambalyeynayaa fakarkan muwaadin keligii isxilqaamay oo maantaytana sidii Cabdiraxmaan muwaayinan ka hadlaya lahaa shaqa lacag intaasaan ka helay. Dhammaantood waxaan rajaynayaa inay iyo kuwa meelo furtaan, deymo yarar intay soo qaadaan maarata ay furtaan. Marka anu waxba kale odhan maayo, waxaan odhan lahaa manhajka wasaaradda caafimaadka dib ha loogu noqdo sidii shaqo abuur, waayo dalkana shaqa la'aan baa taal, baahidiina waa badan tahay. Marka waxaan hambalyan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.